Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Ibraahim Cismaan ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa ku soo dhoweeyay mas'uuliyiin uu ugu horeeyo isku duwaha wasaaradda ee gobolka Cabdiraxmaan Salaad Cumar iyo sidoo kaleeto isku duwaha wasaaradda ee degmada Beledweyne Xasan Cabdulle Madoobe iyo sidoo kale madaxa wacyigelinta Ciise Cabdi Cismaan Ciise Dheere. Mas'uuliyiinta ayaa wasiirka si diiran ugu soo dhoweeyay qeybta VIP-da ee garoonka, halkaasoo ay hadallo kooban ka jeediyeen oo ku aadan soo dhoweyntiisa. Dhanka kale, wasiirka ayaa ugu mahadceliyay soo dhoweynta loo sameeyay, isagoo ballan qaaday inuu wax ka qaban doono caqabadaha ka jira wasaaradda, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo uu maanta soo gaaray.
Sacaadatul wasiir, soo dhawaaw gobolka Hiiraan, magaala madaxdiisa Beledweyne kusoo dhawaaw. Safarkaaga keliya uma dhigmo inaad booqashadii kugu koowaad aanay ahayn, waa dareemeynaa deegaanka deegaankaadii waayn oo kugu soo dhaweyneynaa aada iyo aad. Waxaan rajaynaynaa safarkaaga inuu noqdo inuu safarada kale ka duwnaado, maadaama diintii awqaafta ay tahay wixii howlaha u jirjiray maadaama ay dhammaadeen, inaad xirsixir u noqotid oo si wanaagsan oo heer sare leh ay howlaha kale oo dowladda u yaalan ay kusii dhammaadaan. Aad iyo aad mar kale iyo marar badan waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw degmada Beledweyne. Wixii howlaha noo yaalan dib aan iska wareysan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Insha Allahu tacaala waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wasiirka. Wasiir, soo dhawow, dadkaadii iyo degmadaadii kusoo dhawow, iyo iyadoo maarata soo dhaweyn diran kusoo dhawow insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maalmahaad nala joogtana maalmo qiimo badan ayay noo noqon doonaan, wax badanna maarata insha Allahu tacaala gobolkii iyo degmadii wax badanay kaa faa'iidi doonaan insha Allah. Soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kugu soo dhaweyneynaa degmada ayaan kugu soo dhaweyneynaa iyo gobolkii insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida muuqaalkan ka aragtaanba, halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Hirshabeelle. Wasiirka magaalada waa magaaladiisii, kusoo dhaweyneyna, marti kama ahan. Marka in badan oo naga maqnaay, sharafay noo tahay inaan maanta halkan kusoo dhaweyno. Si guud magaalada Beledweynena waxaa ka jira baahi ay wasaaraddu ay u taalo shaqa. Si guudna waa uga mahad celinaynaa dadkii nala soo dhaweeyey, hadday tahay isuduwaha gobolka iyo hadday tahay kan degmadaba. Wasiir, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. In badan aan safarkaaga aan naawileynay, maanta si nabadgelya hadda aan ugu soo gaartay. Arrimaheenana insha Allah markaan magaalada gudagalna gudageli doonaa. Waxaan leeyahay wasiir, waa mahadsan tahay.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Awalan Ilahay baa mahad iskale nabad nagu keenay gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadii degmada Beledweyne. Mahaddaas awalan Ilaahay baa uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, isku duwaha degmada iyo isku duwaha gobolka Hiiraan iyo madaxa wacyigelinta gobolka Hiiraan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ee ugu soo dhaweeya airportkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Idinka Ilaahay maalmahana waa wada joogi doonaa. Dabcan inaan imaado waa waxay xambaarsan tahay inaanu ma aragtay bulshadiinni qaybaheeda kala duwan aanu ma aragtay la qaybsanno, maadaama aynu nahay dad islaam ah, inaan diinteenna koryeelno, isna warsanno insha Allah. Waxa ugu horeeya oo aanu rabno haddii Ilaahay idmo inaan ma aragtay saboortiga siinane waxay noqon doonaan iclaamka diinteenna insha Allah haddii Ilahay idmo inaanu ku dhaqanno. Soo dhaweyntana waa idinkaga mahad celinaa. Wixii shaqe inay haddii Ilaahay idmo insha Allah markaanu xafiiskeena tagna ayaanu ma aragtay qaybsan doonaa. Waqtiga kulal awood aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Islington ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sareeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%.
Shirkaddan ay waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Online taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Online.